Guddigu wuxuu xafiis ku leeyahay dowlad goboleedka Puntland, wuxuu xafiis ku leeyahay dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu ku xafiis ku leeyahay Hirshabelle, yahay South West, wuxuu xafiis ku leeyahay Puntland, Jubbaland, wuxuu kaloo xafiis ku leeyahay, qeyb ku leeyahay gobolka Banaadir, xafiisuu ku leeyahay qeyb ka mid ah. Xaruntiisa weynna waxay ku taallaa magaalada Xamar, sida uu qoraayo dastuurkeena qaranka in xaruntiisa ay ku taalo. Goobahaasna waxaa joogo shaqaale loo carbiyey oo lagu tababaray marba marba inta ka dambeysa markay howlaha usoo dhawaadaan oo loo diyaariyo. Midda oo diiwaangelinta haddaan wax yar ugu daro Haydra, waxay ku xirnaanaysaa maalinta la cayimo doorasho in la gelayo. 5 bilood ka hor xisbigu waa inuu diiwaangelshan yahay, wixiisana uu dhammaysan yahay. Waxaa kaloo jiro sharciga xisbiyada naftiisa oo hadda waxyaa meelo yaryar oo qalada ama meelo iska hor imaanayso ay jiraan oo dib u eegistiisii loo gudbiyey, muxuu ahaay, golaha shacbiga, oo ay tahay inay maalmahan isagana laga fariisto oo lasoo dhammaystiro si shaqadii loo wado.
Way mahadsantahay, guddoomiye. Inkastoo dhinacyo laga yaabo inaydan dhaliilaan ay lahayeen guddigu madaxtooyadu dhex degan yahay, madaxtooyada unbuu ku shaqeeyaa, meelo kale kama shaqeeyo. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo sheegtay in ilaa gobolladii aad jirtaan, Puntland, meelihii kale, magaalooyinkii xarumaha dowlad goboleedyada oo aad shaqaynaysaan. Laakiin dadka halkaa ka shaqeeya ma u diyaarsan yihiin haddii hadda la isku raaco in doorashada la qabto inay hogaamiyaan?
Guddiga waxaan kuu dhahay waay maalintii la aasaasay ilaa hadda marba maalinta ka dambeysa tababaray qaadanayeen. Dadka xarumaha gobolada joogana waxay ka mid yihiin guddiga, muxuu ahay, madaxa bannaan ee doorashooyinka. Tababar kasta oon qaadanayno way ka qayb qaataan, waa loo carbiyaa siday u shaqeyn lahaayeen. Gobolada qaarkood waxaa la jooga xataa, haddii aan kasoo qaato Jubbaland ama Puntland ama Hirshabeelle ama South West, waxaa la joogo hay'ado. Annaga waxaa nala aada noola shaqeeya oo tababaradeena iyo, muxuu ahaay, aqoonta doorashada aan aada uga faa'iidaysanaa dad waaye arag ah oo doorashooyinka waaye ku arag ku ah, aqoonteeda iyo cilmigeedana leh,